Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysaa kobac aad u badan oo dhinaca dhismaha iyo dhinaca ganacsiga ah.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa doortay guddoomiye cusub iyo laba ku-xigeen, iyadoo maamulkaasi uu isku diyaarinayo doorashada madaxtinimo ee laga wado inay ka dhacdo halkaasi 25-ka bisha Nofembar.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Dabcan magaalada Kismaayo waa magaalooyinka aan isdhihi karaa hadda ugu nabdoon geyiga Soomaaliya.
Ilaa iyada 12 sano waa ku jiraa suuqa kalluunka. Aadan ugu soo shaqeeyey, baddaan ka soo bilaabay. Hadda markaa badda waa ka soo daala, suuqa u soo wareegay.
Annagana dee ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaad u malaysaa in baahidii weyneyd ee Kismaayo ka jirtay ee biyo la'aanta ahayd ee maalintii Kismaayo la aasaasay ilaa iyo maanta inaan once and for good aan xalkeedii heli doono hadduu Ilaah awoodda la yiraahdo. Dhowrka bilood ee soo socdana arrintaa inay noo hirgashaan jecelnahay.
Dhammaan shacabka Jubbaland ama Soomaaliyeed meel kasta uu jooga, waxaan is leeyahay cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha loo midoobo. Cadowgaasu ma aha ku oo ruux la dagaalama, madaxweyne la dagaalama, wasiir la dagaalama, taliya ma aha. Waa cadowga dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay marka ruux walba wuxuu heli karaa ha kula dagaalamo.
Waxaa inta dekedan waxay supply garaysaa oo ay ka adeegtaa saddexda gobol. Waxaa ka adeegtaa xataa baabuur ayay inta kasoo degtaa baa Beledweyne tagto.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Kismaayo waa caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland, magaalo xeebeed taariikh qani ah leh iyo mustaqbal rajo leh.
Magaalada Kismaayo guud ahaan waagii hore hadda waxay kooban tahay lix xaafadood. Dowladdii Soomaaliya markay dhacdayna waxay uga dhacday afar xaafadood. 10kii sano u dambeeyey waxaa ku darsamay laba xaafadood waaweyn. Hadda waxaa noo qorshaysan oo naqshadii master plan u samaynay oo kala xadaynay sagaal xaafadood, iyadoo aan rabno inaanu guddoomiyaashii markii soonku naga dhammaado aanu maamulada u dhisno. Marka hadda waxay maraysaa sagaal xaafadood oo saddex hadda aan ku darayno iyo lix hore. Mis waxa weeye way laba jibaarmatay, weli waxbaa dheeri noqday. 60% baa magaaladu 10kii sano u dambaysa kororta. Marka aad iyo aad bay Kismaayo, dee qofkii yaqaana baa garanaya Kismaayo, Kismaayadii hore iyo Kismaayada 10kii sano u dambeysay. Waxaan isleeyahay Kismaayada 10kii u sarreysa dambe baa weyn.
Kismaayo waa magaalo caan ku ah kalluumaysiga, xoolo dhaqashada iyo beeraha. Waxa ay hadda si xawli ah ugu soo kabanaysaa colaadihii ragaadiyey 30kii sano ee la soo dhaafay. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya.
Runtii magaalada Kismaayo markii la qiimeeyey Soomaaliya waa magaalada ugu amniga badan Soomaaliya. Waa dhaweyto daraasaad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb markii laga faalloonayay magaalooyinka colaadaha iyo dhibaatada, waxay gashay Kismaayo zero inay tahay, 0% ay tahay magaalada ugu amniga badan oo aysan wax colaad qabiil iyo wax colaad argagixiso midna aysan dhibaato halkaas ka dhicin. Sidaa la hadlaya Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay magaalada ugu nabadda badan. Magaalooyin badan baa jiri jiray layahay magaalada nabadda, hadda Kismaayo number one ah.
Kismaayo waxa ay sugidda amniga kala mid tahay deegaanada kale ee dhaca maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dadku ay nabad ku seexdaan. Wada shaqaynta laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa suurtageliyey in dadka gobolkan ay nabad ku ladaan.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Dabcan magaalada Kismaayo Waa magaalooyinka aan isdhihi karaa hadda ugu nabdoon geyiga Soomaaliya. Dabcan laga soo bilaabo 2014-ka aakhirkiisa ilaa iyo maanta oo 2025, waxyaabaha dhacdooyinka dhaca waa waxyaabo fara ku tiris ah. Taa waxaa keenaysa marka xaqiijinta amniga ee 24-ka saac ee u taagan yihiin hay'adaha amniga. Bulshada way shaqaysataa magaalada Kismaayo, habeen iyo maalinna isku siba ay u shaqaystaan. Dabcan xilliyada hadda naftigeeda aan wada hadlayno oo xilligan hadda la taagan yahay haween barka ah, haddii aa u baxdo habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac, way furan yihiin suuqyada, dadku way ganacsanayaan, amnigu waa nabad, wax dhiba ma qabo. Dee dabcan taasaa marka mar walbaba keenayso in ganacsigii uu hormaro, bulshadiina ee ku dhiirato in ay shaqayso habeenkii. Magaalada Kismaayo xilliyo waxaa jirtay ay soo martay waqtiyada ee dowladdan Jubbaland ka horreysay, cishaagii nin walba uusan ka soo bixi jirin gurigiisa, laakiinse inta dee dalka dib u xoreyntii ee u dhacday, amnigii inta lagu xaqiijin jiray markii laga soo tago dabcan 2015-ka meesha loo gaaray ilaa iyo 14-ka ilaa yoomina haada, maalinba maalinta ka dambeyso magaalo ahaana way u sii koreysaa, amni ahaana way u sii fureysaa. Si gaarayna muddada 24-ka saac waxaan u malayaa meelaha qaarkood aanba la xirinbo, sida shidaalka, supermarketyada, isbitaalada, waxaas oo dhanna waa meelaha publica ahoo inta badan shaqeeyo, amnigoodana la sugo. Iyo dhammaan xarumaha dowlad booliiska waxay shaqeeyaan 24 saac, sidoo kale camal ayakuna way furan yihiin oo meel xiran ma jirto.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Magaalada Kismaayo waxay maraysaa marxalad horumarineed oo xawli ku socda, iyadoo ay ka socdaan mashaariicyo ballaaran oo wax ka beddelay kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga asaasiga ah. Mid ka mid ah mashaariicyada sida weyn looga faa'iidaystay waa mashruuca Nagaad, kaas oo horseeday isbeddel muuqda, gaar ahaan dhismaha waddooyin casri ah oo ay magaaladan yeelato. Waddooyinka halbowlaha waa magaalada Kismaayo waxaa ka socda dib u dhis ballaaran, taas oo wax weyn ka tari doonta isu socodka ganacsiga iyo bilicda guud ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland.
Projectigan waxaa la dhahaa mashruuca Nagaad baa la dhahaa. Mashruuca Nagaad wuxuu ka kooban yahay laba phase, package A iyo B buu ka kooban yahay. Almost waa gabagabo, waxaa hadhayba waa in drainage-kii iyo marshibiyoodyadii waxaa la hagaajiyey, walkwaygii. Waxaa kale oo hadda socda package B-gii baa socda. Package B-gu wuxuu ka kooban yahay laba wado oo ah waddada 11aad ama 11 Road oo iyadu almost gabagaba ah, iyo waddada Road 1 oo hadda aan gacanta ku hayno. Saan rajeynayna mashruucan waqti dhow wuu soo gabagaboobi doonaa. Almost intiisa badan hadda waa lasoo sameeyey. Road 1 waa kala bar bay maraysaa maanta, oo halka bilowgeedii kadka aan joogno iyo bilowgii oo ah muxuu ahaa meesha ay kasoo bilaabato oo ah madaxtooyada afkeeda hore, qaybta caymiska loo yaqaano, waxayna ku dhammaataa School Iftin bay laamigii Old Roadka ama waddadii hore ee boorka ka fuushaa.
Waa waddo aad u dheer oo almost 4 kilomitir ah. Guud ahaan mashruucaani waa almost 10 kilomitir hadduuna ka badnayn, waa 10 kilomitir plus. Magaaladan hadda sida Kismaayo waxay heshay laba mashruuc bay heshay. Mashruuca Nagaad oo laba project ah bay heshay. Mashruuca qaybtiisii koowaad oo waxaa dhisay Chinese-kii, kambanigii COC la dhihi jiray Chinese-kaa dhisay, oo waddadaa dheer ee road 1 iyo road 3 iyo laba phase buu isna ahaa, waa la dhisay. Kulmiyana wuxuu dhisayaa laba phase oo ah A iyo B, oo isna oo qaybtan hadda aan gacanta ku hayno iyo qayb aan soo dhammayno oo iyadana dhisan. Marka labadaa mashruuc buu helay, labadii mashruucna si guul ay ku socdaan ilaa hadda, kii labaad baa si guula ku socda.
Dhanka kale, mashruuca biyogelinta Kismaayo waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Safar dhulka ah ayaan ku tagay deegaanka Yoontoy si aan u soo aragna goobta lagu sifeeya biyaha webiga ka hor inta aan dib loogu soo celin magaalada Kismaayo si loo hubiyo tayada iyo badqabkooda. Mashruucan waxaa horkacaya khubaro aqoon durugsan u leh farsamada biyo sifaynta, kuwaas oo aaminsan in muddo 6 bilood gudahooda ah ay ku dabooli doonaan baahida biyo la'aanta ee ka jirta magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Shirkaddu waxay horumarinaysaa mashruucan loo dhiibay 2022-kii. Wuxuu ka koobnaa laba qaybood, qayb saddexaad weli waa dhiman tahay. Labadan qayb oo hore waxay usii kala baxaan qaybtan hadda iga dambeysa oo ah meeshii biyaha lagu sifeynayey ama xaruntii biyaha lagu sifeynayey oo webiga kasoo bilaabanaysa ilaa iyo biyaha dhoobada ama qayriinka ay imanayaan ee webiga ah. Kadib biyahaas freshka ah dhoobada laga saarayaa, waa la sifeynayaa, xaruntanaa sifeynaysa. Shirkaddu mashruuca koowaad ay qaadatay wuxuu ahaa inay dhisto dhismayaashan kala duwan ee aragtaan aadka u weyn. Maasha Allah, maanta waa la dhameeyey wixii dhismo ahaa, shubabka ahaa, ee haamahay soo wada gelayeen ee kala noocnooca ahaa, meelihii xafiiskii shaqaalaha ay ku shaqayn lahaayeen, qaybihii sunta la dhigi lahaa waa la dhammaystiray. Waxa socda hadda waxay yihiin qalab loo yaqaana mechanicalka ayaa hadda la xirxirayaa. Mechanicalkaas waxa weeyaan waa meelihii laga xiri lahaa, laga furi lahaa, biyaha sifeyn lahaa. Qaybahaasna waa gabagabo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaa yidhahdo bisha toddobaad inaanu wareejino qaybtan marka ay dhammaystiranto. Sidoo kale waxaa soo aragteen markaa waddada kusoo socoteen dhuumihii waaweynaa ee magaalada usii qaadaya biyaha. Dhuumahaasu waa kuwii geyn lahaa haanta kale ee magaalada ku taallay ee hadhow magaalada looga qaybin lahaa. Ayadana haanta waa la dhameeyey. Biyihiina hadda waxay sii marayaan tubooyinka waaweynaa ee dhuumahaasi waxay sii marayaan 13 kilomitir dhexdaa kusoo aragteen. Ayaguna meelihii laga kontarooli lahaa iyo ayagiiba gacantaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa muddo 4 bilood ah hadduu Ilaa yidhahdo inaan ku dhammayno. Shirkadda waxay kaleeto wadaa qaybtii webiga ahayd oo biyaha laga soo qaadayay, waa soo aragteen. Howlahaas taataabashada ah ayaa hadda kambaniga u dhiman oo rabnaa muddo 6 bilood ah gudahood inaan intaan ku dhammayno magaalada ay hesho biyo aad u sifaysan oo aad u weyn oo culus oo ku shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadceedda qayb dambe oo lagu dari doonaa jirta energyga in loo bedelo, xataa korontada ay ku shaqaynaysa inay noqoto inay isku filaato. Marka magaalada Kismaayo waxay heli doontaa biyo ku filan hadduu Ilaah yidhaahdo muddo dhow.
Mashruucan waxaa si joogto ah gacanta ugu haya Wasaaradda Tamarta, Khayraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Almuhiim, dowladda marka Jubbaland iyo saaxiibada kale annagoo kaashanayna ayaa waxaan sameynay daraasaad. Daraasaadkaasi baa marka waxaa noogu hirgelay inaan webiga Jubba aan plant treatment plant ah, biyo sifayn webiga dushiisa ah, inaan ka dhisno. Wax alla wixii agab biyo loogu talagalay inaan ka dhisno ayaa noo hirgashay. Marka daraasaadkii waxay soo saareen in dhulkaasi laga qaban karo biyihii. Qarashkii baan soo helnay. African Development Bank ayaa naga caawinaya, hay-ado kala duwan oo hay-adda IOM iyo GIZ ayaa different times waxay naga caawiyeen researchkii, injineeradii, sidii biyaha loo keeni lahaa Kismaayo. Adigu buwaagtii markii aan qornay, fundkii aan helnay, dowladda Jubbaland waxay bixisay dhulkii bay bixisay. Dhulkii ayaan dhagax dhignay, company Elite la yirahda ayaan shaqadii siinay.
2022-kii ayay shaqadii bilaabatay. Saddex phase bay kala ahayd oo phaseskan maanta aan ku kala tutusayno ay qayb ka yihiin. Phaseka koowaad wuxuu ahaa webiga dushiisa inaan dhulkii wakaaladda biyaha loo qaaday laga dhiso chamberadii, laga dhiso taangiyadii, laga dhiso storagekii, laga dhiso meelihii biyaha lagu kala sifeynayay, laga dhiso pump house-kii, generator roomkii, intakegii. Intaa marka laga dhiso iyo taangi elevated ah oo loogu talagalay magaalada Yoontoy keliya ayaan kasoo boodnay. Kismaayo korkeedaan nimid. Buurta ugu dheere Kismaayo ayaan dhulka qaadanay mar labaad. Buurta waxaan dhulka uga qaadanay oo inay gravity iyadu uu kor yahay, magaalada oo dhanna guri kasta ay biyo siin karto. Taangi weyn oo 2500 meter cubic ah, haddii lasii fasirana u dhigma 2,500,000 oo litir ayaan ka qaadanay. Taangigaasaan dhisnay. Taangigaasi wuu noo dhammaaday, phaseka labaad buu ahaa. Waxaa hadda maanta socda marka oo laamiga qarkiisa aad ku arkaysaa trenchigii, godkii pipeka la dhigayay ama isku xirihii Yoontooy iyo taangigii Kismaayo, pipekii isku xirayay ayaa laamiga qarkiisa ka socdo. Distance ilaa iyo 28 kilomitir ah ayaa la dhigayaa pipekaasi. Dad kala duwan oo aqoono kala duwan leh ayaa ka shaqeynaya. Qaar dalkan ka keennay gudihiisa magaalooyin kala duwan, qaar dalka dibaddiisaan ka keennay. Marka shaqo xowli ah ayaa socota. Pipeka ayaa la dhigayaa, waa la isku alxamayaa, pressureki ayaa la testi gareynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan haynaa hadda work plan ah dhowrka bilood ee soo socota inay biyaha ay isku xirmi doonaan Yoontooy ilaa iyo Kismaayo. Mashruucu waa mashruuc noocaasa, waa mashruuc weyn, mashaariicda Soomaaliya ka socda mashruuca ugu weyn weeye, hadday biyogelin noqoto iyo hadday noqoto baaxadda dhulka uu ka shaqeynayo iyo qarashka ku baxaya intaba. Annagana dee ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaad u malaysaa in baahidii weyneyd ee Kismaayo ka jirtay ee biyo la'aanta ahayd ee maalintii Kismaayo la aasaasay ilaa iyo maanta inaan once and for good aan xalkeedii heli doono hadduu Ilaah awoodda la yiraahdo. Dhowrka bilood ee soo socdana arrintaa inay noo hirgashaan jecelnahay.
60 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Safar dhinaca dhulka ah ayaan ugu ambabaxnay deegaanka Janaac Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya si aan ugu kuurgalna amniga iyo adeeg bixinta ka socda dhulka Jubbaland. Muddo dheer waxa uu gobolkan soo maray marxalada adag, balse maanta waxa uu wajahayaa yadidiilo cusub. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa safarkan ugu wehelinayay. Waa deegaan istiraatiiji ah, isku xira Kismaayo iyo gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo xitaa meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan. Waa marin muhiim u ah, xudunna u ah isu socodka ganacsiga iyo horumarka deegaanada Jubbaland. Markii ugu horeysay Sebtembar 2020-kii, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa kala wareegay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Ciidankan Jubbaland jooga, gaar ahaan aagagan ka shaqeeya furmaha ku jiraayo, waa ciidan u tababaran sida ay u ilaaliyaan bulshadooda iyo deegaamadooda. Mana aha ciidan maad garanaysaa xilli shaqeeya, waa ciidan xilli kasta shaqeeya. Guuraha iyo boqolaha iyo hadhsiga iyo jiifkuna isugu mid yahay, aadna u ilaaliya dareenkooda iyo dalka iyo bulshada reer Jubbaland. Annaga waxaan ka shaqeynaa eriyadan Buulogaduud ilaa iyo Janaaca Balasuuya ilaa Barjala ilaa iyo Bibi, intaas ayuu ciidanku ka shaqeeyaa. Meel aan degannahay iyo meel aan mar walba joognaba ayay ka kooban tahay. Dee wixii uun howlgal ahee lagu dare ahe mar walba dheeri noqdana dee meel ma laha asagu. Haddii la doono Afmadow iyo waxaanu aadnaa, maad garanaysaa, Qumbi oo kaa. Ciidamada Jubbaland asalba waa hal ciidan. Markii meel la aadahayo ciidan walbaba aagu joogana wuu ilaaliyaa oo si 100% u ilaaliyaa. Si guud inta udhaxaysa meel kastoo ciidanka Jubbaland uu joogo aad buu u dadaalaa. Si gaar ahaaneed markii dee howlgalle la aadahayana sidii hal ciidan baan u wada howlgallaa. Marka waxaan isleeyahay ciidanka Jubbaland ama magaalaha gudaheeda ha ka shaqeeyo Ama dibaddeeda ha ka shaqeeye, hal ciidan oo hal hadaf oo hal aragti oo hal ka midaysan cadowga ilaalintiisii iyo midnimadiisa weeyaan. Dhammaan shacabka Jubbaland ama Soomaaliyeed meel kasta uu jooga, waxaan is leeyahay cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha loo midoobo. Cadowgaasu ma aha ku oo ruux la dagaalama, madaxweyne la dagaalama, wasiir la dagaalama, taliya ma aha. Waa cadowga dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay marka ruux walba wuxuu heli karaa ha kula dagaalamo, kii qori wata, kii toori wata, kii budh wata, kii dharbaaxi kara, kii nici kara. Waxaan ugu baaqayaa inay loo midoobo, la iskana celiyo. Mana aha sokeeye iyo arxan ma aha Al-Shabaab. Ruux walbana col bay leeyihiin. Intaa in lagu talagalo oo loo midoobo ayaan jeclahay. Ruux walowna aad ku talagasho inay cadowgaaga yihiin Al-Shabaab, inayna kuna nabadgelinayna aad ku talagasho, sababtoo cidna ma dhaafayaan Al-Shabaab, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Intaa ayaan ugu baaqaya.
Safarka aanu ku tagnay deegaanka Janaac Cabdalle keliya ma ahayn mid aanu ku qiimeynayna amniga guud ee gobolka. Waxaa jira horumar muuqda oo dhinaca nolosha ah. Waxaan ugu wehelinayay safarka annaga wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland. Halkan waxay ka hirgeliyeen mashaariicyo waaweyn oo si weyn u bedelay nolosha dadka xoolo-dhaqatada ah ee deegaanka Janaac Cabdalla iyo nawaaxigiisa. Ceelbiyood cusub ayaa laga hirgeliyey halkan. Waa il biyo oo nadiif ah oo ay si weyn ugu baahi qabeen shacabka xoolo-dhaqatada ah ee ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Sidoo kale mashruuca tallaalka xoolaha, kaas oo lagu daryeeli doono caafimaadka xoolo-dhaqatada laguna xoojin doono wax soo saarka dadka reer miyiga ah, ayaa ka mid ah mashaariicyada horumarineed ee halkan laga hirgeliyey intii aanu ku sugnayn. Waa dadaal lagu xaqiijinayo in xoolo-dhaqatada Jubbaland ay helaan daryeel caafimaad oo joogto ah.
Saad la socotaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Jubbaland bilihii u dambeeyey waxay waday olole ay ku daweyneyso kuna tallaalayso xoolaha ku nool deegaanada Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan Jubbada Hoose. Run ahaantii mashruuca FSRP oo taabagelinayo World Bank ayaa arrintan naga support gareeyey ama naga taageeray. Runtii bulshada deegaankana saad u jeedaan ama arki kartaan wax badan isbeddel fiican oo xoolihii daweyntoodii iyo tallaalkoodii ah ayay dareemayaan. Waxaana marayaa heer gebageba ah mashruuca oo soo socday muddo sanad ah. Markaan u kuurgalnay bulshada iyo dadka xoololeyda halkaa ku dhaqan, waxay sii codsanayaan in uu sii socdo mashruuca. Ka dowlad ahaan Jubbaland waxaan u taagannahay markasta wasaaradda xanaanada xoolaha siday ugu jawaabi lahayd baahiyaha taagan ee ku qotoma xanaanada xoolaha iyo xoolaha iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Wasaaraddu ma ahan markii ugu horreysay, waxaan kusoo laabanay tiro aad u badan. Waxaana ka shaqeeya halkan kooxo kala duwan oo mar kastaba ololaha ka qayb qaata, daweyn xoole iyo tallaal isku jirana wada. Laakiin xilliga oo jiilaal la sugaya awgiis iyo roobabkii oo yaraaday, xoolihii dhankani dhashiigta ayay ka cabaan, xanuuno tara badan waa lasoo sheegaa maadaama qaniin uu leeyahay deegaanku. Laakiin wasaarad ahaan annaga waxaan isku dayaynaa inaan xakameyno xanuunka noocuu yahayba. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruuca inuusan istaagin oo sii socdo si dadka deegaanka iyo bulshada ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin inta badan xoolaha iyo waxyaabaha ka soo baxa. Qof kastoo Soomaali ah gurigiis waxaa yaalo ama hilib ama caano. Marka qofka Soomaaliga cadi caanuhu ku nool yahay, haddii xoolahooda la daryeelana, inta badan waxyaabaha laga hadlo food security-ga ama sugnaanta cuntada iyo cunno yarida waa laga badbaadayaa. Waxaan qaadanay ka wasaarad ahaan siyaasad ah sidii xoolaha Jubbaland ay u heli lahaayeen calaf ku filan xilliyada abaaraha iyo sidoo kale biyo ku filan.
Kumanaan xoolo ah ayaa dul taagan ceelasha biyaha ee halkan laga hirgeliyey. Waxay ka mahadnaqayaan in dowladdu ay soo gaarsiisay adeegyada muhiimku ah dowladnimada.
Mahad dhammaanteed Allah iska leh, Allihii nabadgelyadana siiyey ee ina waafajiyey inaan isu wada nimaadno ee deegaankii iyo dowladdoodii Jubbaland iyo haddii la ku ron yahay wasaaradihii iyo maanta meeshaa isugu keenay nabadda iyo amnigaana siiya, Allahaasaa mahad iska leh. Waad aragtaan haddii la ku ron yahay ceelka biyihiisa, waa aragtaan waxa ka socda xanaanada xoolaha, waa aragtaan xoolihii baa meesha lagu daaweynaya.
Waxaan u malaynayaa xanaanada xoolaha wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xanaanada xoolaha. Waxa weeye waad aragtaan, xoolihii bay daaweynayaan, geelii, adhigii, lo'dii, dameerihii, wixii oo dhan way daaweynayaan. Afshubkii bay ku sumayaan, adhiga ku shubayaan, way tallaalayaan. Qayb walba wixii daawadeeda loogu talagalay bay ku qabanayaan oo ku daaweynayaan. Weliba waxaan u malaynayaa maanta, waxaan u malay maalinka afraad miyaa mise waa maalinkii saddexaad oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay noo keentay daawo.
Iyada adeegsanaysa injineeradeeda Soomaalida ah ee aqoonta leh. Aad baan ugu faraxsannahay gabar injineerada oo hawshaan qabatayna. Iidna waa hambalyaan leeyahay gabadha, waan u hambalyaynayaa. Hawshaas aa qabateenoo intaasoo meelood ka kooban wayna farxad gelinaysaa. Tan labaad, magaalada hadda muddo badanay gacantayna ku jirtaa, howl badan baa laga qabtay, laakiin hawsha ugu fiican haddee maanta iftiimayso ay wasaaradda biyaha iyo tamarta korontadiina keentay oo solarkay oo habeenii maalin shaqaynayo, biyihiina lagaca qabtiray, waxa dhimanna waa insha Allah waa lasoo buuxinayaa. Waxaan kaloo idina rabaa inaan ku ammaano wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waxa la taaban karo deegaanka ka qabatay oo ah daaweynta xoolaha iyo mashaariicda kale ka wadda, idin waan ugu hambalyaynayaa. Walaalayaalow, wasiirka ereyga ku dhuftay, isku tashi waxaad lagu qabtaa. Haddaad isku tashato horumar baad gaaraysaa, laakiin haddaad talad meel kale ka sugto, macaawina meel kale ka sugto, wax kale meel kale ka sugto, weligaa meeshaasaa joogaysaa. Isku tashigaasi hala kordhiyo, horumar badan baa lagu gaarayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Janaac Cabdalle ee Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Muddo saacad iyo bar camal ah oo aanu dhexda kusoo jirnay, waxaanu kasoo ambabaxnay saaka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Waxaanu soo gaarnay hadda deegaanka Janaac Cabdalla. Deegaankan waa deegaan amni ah, waxaana gacanta ku haya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaanu halkan u nimaanay saaka oo aanu qayb ka ahayn wafdi ka soo baxay magaalada Kismaayo oo soo gaaray deegaanka Janaac Cabdalla. Waxaa halkan laga hirgelinayay mashaariicyo kala duwan oo ay hirgelinayeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaanu la soconay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland oo iyadoo halkan ka waday ololo lagu tallaalayo xoolaha deegaanadan, islamarkaana lagu taageeraya dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaankan Janaac Cabdalla. Waxaa kaloo sidoo kale nala socday wasaaradda khayraadka biyaha ee Jubbaland oo iyaduna halkan ka hirgelisay mashruuc aad u ballaaran oo biyo gelin ah. Ceelkan aad aragtaan ayaa sidoo kale halkan xarigga laga jaray. Sidaad aragtaanba xoolihii ayaa ka cabay, waana mashruuc muhiim ah oo ay u baahnaayeen dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka deegaanada Janaac Cabdalla. Deegaankan waa deegaan amni ah, waa halbowle, waxaana uu isku xiraa gobollada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. In muddo ah waxaa gacanta ku haya oo amnigiisa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Haddana waa sababta u suurtagelisay in wasaaradaha kala duwan ay halkan yimaadeen, islamarkaana ay ka hirgeliyeen mashruucyo horumarineed. Wafdiga sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mashaariicyadaas ayaa halkan laga fulinayay. Kismaayo waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu hodansan dhinaca kalluumaysiga ee dalka. Waxaan booqday suuqa kalluunka ee Kismaayo. Halkan waxay kalluumaysatadu iiga warbixiyeen sida ay ugu faa'iidaystaan badda iyo caqabadaha ay la kulmayaan.
Haatan waxaan ku jirnaa xilligii kalluunka uu aad u yaraa. Marka baddana waa xilligii badfuranka, kalluunkana uu iska yaraaday. Marka sidaa darteed, insha Allah, bacdi Ramadaan waxaan rajaynaynaa inuu kalluunka soo bato oo ummadoo dhan uu wada gaaro. Alxamdulilah, marka Ilahay nimcooyinkiisa waana soo gaari doonaa hadduu Ilahay idmo. Okay, xilligan oo kale waxaa lagu jiraa xilligii tawadiinka jaadarka loo yaqaano. Marka marna waxaa socda xilligii kalluun qareedka oo maxaan ku yidhaahdaayo badda ay shuwaarka noqoto, maarag kalluun qareedka oo kale waa la helaa. Marna waxaa la helaa faraska. Hadda xilligan waxaa socda faraska iyo jaadarka iyo kalluun qareedka. Baddana aad ay u fiicanta, alxamdulilah. Nin walba qaraabkiisa waa helaa. Aniga badda kama shaqeeyo, laakiin waxaa ka mid ah qolada oo markii badda kalluunka laga keeno kasii gadato oo dib ugu sii wax raadiso. Marka wuxuu Ilaahay calafkeena ka dhigan waa helnaa, biilkeena waa ka helnaa, alxamdulilah.
Maanta suuqaada waa dhex taagantihiin, wax kalluunana ma yaal. Kalluun la'aan baa jirta, waa cimilada, isbeddelka cimilada. Hadda xilligaan ku jirno wajiina weye ama kiskaadi se u yaqaanba dadkan hadda Kismaayo. Marka xilligan dabaylaa dhaca, marka gaadiidka badda ma aado, waa yarya gaadiidka. Insha Allah bisha hadday dhamaatay inay badda si fiican loo aadi doono.
Baan sugaynaa. Maya, meel lagu keediya ma jirto, keed ma hayno. Marka hadda kambaniya cusub baa noo imaanaya, un gacan haadinay. Hadda la bilaabaya positionka loo dhisaa keedinta, hadda dhismaha gacanta lagu hayaa. Kambaniya cusub baa noo yimi oo ay keentay wasaaradda kalluumaysiga. Kuwa laamaa laga keenay, kuwa meelahaas kale looga yeeray. Aduu hadda kambaniyaana soo gaaray, kuwaas hadda waxay dhisayaan baysaskii kalluunka lagu keedin lahaa, laakiin oil ma jirin.
Dadka reer Kismaayo waa dad dhabar adeeg badan, diyaarna u ah nuuc kasta oo ganacsi ah. Dhaqaalaha magaaladan waxaa qayb weyn ka ah dad badan oo xanaaneeya digaagta. Waxaanu la kulannay koox dumar ah oo digaagta xanaaneysa, gaar ahaan dumarka ganacsada ukumaha ilaa iyo ay ka noqdaan digaag buuxda. Halkan waa beer digaag. Waxaa lagu kaydiyaa ukumaha digaagta ilaa iyo ugu dambeyntii ay ka noqdaan digaag buuxda. Kooxdan dumarka ah ee ka faa'iidaysta mashruucan waxay noogu warrameen sida ay ugu faa'iidaystaan xanaaneynta digaagta, hanaanka kala duwan ee ay marta.
Meeshan waxaa waaye incubatorkii, waa meeshii loogu talagalay digaagta markii ay ilmaha noqonayso. Ukuntaa la gelinayaa. Ukunta markii la geliyo 21 beri bay ku jiri. 21 beri markay ku jirto kadib iyadoo ilmaha laga soo bixiyaa. Waa meesha ilmaha gujisa. Marka ugu horeysa ukuntaad gelini, ilmo nonoolaa ka soo baxay 21 beri kadib. Magaceedana waxaa la dhahaa incubator.
Waatan haddana iyada oo da'deedu ay aad u yar tahay.
Meeshan hore kuugu sheegayo waayo digaagta markay saa u dhalato meeshii la keenayay. Halkan hadda hore qaybtan ay ku jirto bil bay ku jiraysaa, bisha labaadna halkan ay imaanaysaa. Markii kow aad ilmaha ay ku dhalanayaan, waa qasab inaad caws u gogosho ood caws keento oo ay caws hesho. Meeshan cawskan waxay u helaysa, waxay u noqonaysaa, maxay ahayd, hadday raashinku daataan, hadday biyuhu daataan, wixii qalajin lahaa nadaafad darro uma keenayso. Wixii qoyaamo markaaba waad ka qaadanaysaa. Halkan waxaa waaye, waxaan u malay shan nal baa halkan ku yaala. Nalalka waa kulayl, waa nalalka kuu sheegaya kulaylka ahaa. Qaybta dhankaasana ma laha nalalka. Markay kulaylkan dareento xaggaasay aadaysaa oo maxay ahayd ay ku fagaagaysaa si ay hooyadu markay hoosta gelinaysayna waa dhankan, markay hooyadu ka bixinayna ay laydha dooninayaan waa dhankaas. Bil markay halkan ku jirto albaabadan waa u ballaqanaa, halkan imaanaysa ay ku boodboodaysaa. Halkana raashinka guduhu ku jira, raashinka intaa loo soo daadin. 2 bilood qolna bilna intay ku qaadani, bilna intay ku qaadani. 2 bilood kadib kan waa laga bixin, waxaa la geeni qolalka kale.
Waa digaag dhexdhexaad ah oo halkan lagu xanaaneeyey. Ugu dambeyntii waatan iyada oo suuqa diyaar u ah.
Bismillah, qaybtan waxaa waaye qaybtii saddexaad. Qaybtii yarad waynu soo aragnay, qaybtii ku xigtana waynu soo aragnay. Qaybtan qaybtii saddexaad waaye. Qaybtan iyadu waxay dhalan tahay hadda 4 bilood bay jirtaa. Bishanaa shan u ah, bishanaa shan oo 5 bilood jirtaa. Bil kadib insha Allah ukunteeda way soo baxaysaa haddii Ilaahay qadaro. Guryahan waxaanu dhisnay maalin dhaweytaan dhisnay, qolkan iyo qolkaa kaleba maalin dhaweytaan anagu dhisanay. Alaabtan qalabkan waxaa laga keenay Sweden baa laga keenay. Qolo Sweden ka keensatay baa, maxay ahayday, wiil Maraykan jiro oo Sweden ka keensaday digaag abuurtay. Digaagii baa, maxay ahayday, u socon waa isaga maadaama uu joogo shaqaale u dhiibtay. Xoolo aaba mooye adeer male baa la dhahaa. Marka qalabkii uu iska celinayay yaan ka faa'iidaysanay inaanu qalabkan kasoo gadano. Yaanu maxay ahayday, tan hadda biyaha waxay ka cabaysaa halkan ka cabaysaa, biyaheeda waa kana halkaasay ka cabaysaa, ka kurkursiinaysaa. Raashinkeeda waa ka intay ka cunaysaa, intaa loogu shubayaa. Ukun markay dhasho intay kasoo bixin ukunteeda intay kasoo daadani. Marka qalabkan waa qalab Ilaahay uu noo sahlay, annagu maanan awoodin, laakiin nin baa la noogu soo dhiibay, waa ka faa'iidaysanay. Marka walaalow, hadda annagu waxaan ku jirnaa weli kow dhismo iyo qalab. Hadda waxaan alaabta lacagta lagu soo gaday ma haddaan kuu sheego maxaa dhihi, maxay qalabka intaa lagugu xilinaysa. Hawl markaad bilaabayso waa inaad lacag fara badan geliso. Markaad lacag fara badan geliso kadib baad, maxay ahayd, faa'iidada gaari doontaa. Marka maasha Allah, ukunteeda way fiican tahay. Hilibkeedaanu qalaa, waan gadnaa, ukunteeda waan gadnaa, raashinkeeda iyo hadda weli dhismaheedii iyo maxay ahayd baanu ku jirnaa. Qolkaas intan keliya ma noqon karaan, waxaa loo baahan yahay bil bil la xaroon karta male. Hadda tan way waaweyn tahay, taala lama soo xareyn karo. Marka tabutay ka yar tahay, hadday sanad ka yaraad la geliso ama bilka ay ka yar tahay, way ka weyna, way ka xoog badan tahay, way dili. Marka bisha koowaad meelay ku xarootay u baahan tahay, bisha labaad meelay ku xarootay u baahan, bisha saddexaad meelay ku xarootay. Marka waxaa la rabaa guryuhu inay u bataan, diiqa iyo maxay ahayday midda aan diiqa lahayn in la kala bixiyo ay u baahan tahay. Dooro keliya ood xaraysato oon diiq ku jirin oo midda aad ganacsiga geynaysa aad u baahan tahay.
Dekedda magaalada Kismaayo waa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Jubbaland. Waxaa badeecadaha ka soo dega dekeddan loo kala wareejiyaa gobollada kale ee maamulka Jubbaland iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhaqaalaha dekeddan si weyn u saameeya xayiraadaha ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa dekeddu hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa.
2012-kii Oktoobar waan shaqadan bilownay. Xilligaasi doomo keliya horta gobolka imaan jiray iyo maraakiibtan general cargoga ee bulkiga ah. Dadaal badan markii la sameeyey kadib waxaa bilowday in maraakiib container ah la keeno. Dekadu markaa dhaqaaliheedii iyo xilligeedii kor buu u kacay. Adigu sanadkii 2019-kii xilligii Farmaajo xoogaa iyadana gaab baan galnay iyo culeysyo badan oo xagga kolley siyaasadaha xagga dhankeeda. Adigu kadib haddana waan ka baxnay. Haddana inkastoo iska jirto xaaladihii adkaa, laakiin saameynta ugu weyn waxay saameysay xagga dhaqaalaha gobolka way saameysay. Waxay kaloo saameysay xoolihii dhoofahayay gobolka. Horta waxaa jirta dalad guud oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada xoolaha dhoofisa, daladaasna ee jermankeedana Muqdisho fadhiya. Dalada iyada ah waxaa lagu xisaabtami jiray markii hore qolaba waa loo teeleyn jiray. Teeleyntii hadda waxaa timid in qoladii hore ee joogtay ee ninkii mas-uulka ka ahaa la bedelo oo nin kale lasoo magacaabo. Ninkaa lasoo magacaabo xoolihii wuxuu saartay commission, commissionkina xoolihii ma qaadi karto. Taa iyadaa waxay keentay caqabad in la yidhaahdo ganacsatada ay yidhaahdaan hadda taa iyadoo kale markay noqoto reer Jubbaland, xooluhu anaga meelo badan bay nooga imaadaan, ilaa waxay nooga imaadaan Ethiopia, Kenya, Soomaaliya. Xoolihii intaa loo musaafuriyaa, suuqa intuu ku yaalla suuqa ugu weyn, maadaama inta xoolaha ay ka dhoofaan. Marka xoolihii ay dhoofayaan, ay ganacsatadii reer Jubbaland ee daladii ahaa ay aruuriyaan xoolahoodii, ay damcaan tookadoodii ku talagalaan, waxaa la su'aalahayaa inay bixiyaan lacagtii la dul saaray, haddii kale aysan dhoofin karin oo laga xanibayo. Waxay noqotay marka dadka culays inay ku noqoto, xoolihiina ina aad u safriso Muqdishona inay culays kala tahay. Waxaa imaanaya marka inaad tiraahdo in xoolihii halkan ha joogaan, bal intii len qofku wuxuu ku xisaabtamaya faa'iido, maxaa bixi kara, maxaa inta ugu joogaa, maxaa xagga laga siinayaa. Haddii marka intaa is isbixin karin, waxay noqonaysaa in xoolihii iyo ganacsigiiba daamin isku dhaco. Marka hadda waxaa jira dadaalo badan ay jirto in dib loo soo furo ganacsatadii. Hadda way isku maqan yihiin, xagga waa la aaday, insha Allah kulley way soo dhammaan doontaa.
Balse dekedda magaalada Kismaayo waxa ay soo martay marxalado kala duwan.
Dekeda insha Allahu tacaala markaan anagu imaanayn horta sidaan ma ahayn. Meesha wish ma jirin, wishash baa la keenay oo ganacsado keensatay. Kadibna containero ma jirin, waa tii shirkad MSC timid. Kadibna waxaa timid shirkad kale oo hadda ka shaqeynaysa meeshan. Waxaan hadda anagu qorshaheen uu yahay inaan dhisno beertiga geeska ah 3 iyo 4 la dhiso, kadibna tanka lagu daro meesha bannaankana inaan dhisno oo la dhigi doono containerada. Marka insha Allahu tacaala qorshahaasina iyaduna waa ku jirnaa mar dhow hadii ala yidhaahdo. Waxaa inta dekedan waxay supply garaysaa oo ay ka adeegtaa saddexda gobol. Waxaa ka adeegtaa xataa baabuur ayay inta kasoo degtaa baa Beledweyne tagto, Beledweyne ogo waxayna keenayso. Annaga waxaan sameynaa soo jiidasho xagga canshuuraadka. Dekedaha Soomaaliya dhan waa dekedeena, waa ugu canshuur, si macnaha dad badan aan u helno, capacity badan oo tayo badan aan u helno, badeeco badan aan helno. Marka intaas way sameeyaan. Badeecooyinka kalena saddex labada xaduudba way ka gudbaan dowladda sida Kenya, Ethiopia oo kale. Waayo markii baabuurta inta ka baxdo Badaxado waxaa ku yaalla carwo baabuurta gada, reer Bandheer waa imaanaya, way ka gadanayaan. Waxaa inta ka baxaya sokortii, baqaarada sokorta markay xagga tagaan way ka gadanayaan. Waayo labadii dowlo magaalo lama kala garan karo, waa hal way mogtahay. Waa marka ganacsigu is dhex mara.
Waxaa ku tiirsan dekeddan in ka badan 3500 oo garab rarata ah amaba xamaali halkan noloshooda kala soo baxa.
Nolosha dekedda, annagu waxaan nahay muruqmaal xoogsato. Nolosha iyadu waxay ku xidhan tahay Hadba wixii noo yimaado oo aan dejinno nolol maalmeedka yaga. Maalintii waxaan shaqaynaanu qaadanaa, habeenkii waxaan shaqaynana waa qaadanaa. Tirada iyaduna waa sida guddoomiye ku-xigeenka u sheegay, 3500 baan nahay oo Soomaali ah oo Jubbaland u dhalatay. Maxay ahayd, lix urur, lix guruub baan nahay. Guruub walbana waa 500, 583 ruux weeye. Waxaan iskaga kala nimid Jubbaland inta ay isteedkeedu yahay. Nolosheedu dekeddan ayay noqotay. Qabiil kuma shaqayno, qof kuma shaqayno, midabtakoor kuma shaqayno, Soomaalinimo ayaannu ku shaqaynaa, dekeddana ku soo galnaa, nalaguna shaqaaleeyey, ganacsatana aan ugu shaqaynaa. Aniga asbuucii dekeddan waxaa iga soo galo, toddobadii beri waxaa iga soo galo 700,000 oo Soomaali ah baa iga soo galo.
Waa shaqo abuur wax weyn ka beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah.
Jubbaland oo dhan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexba dadka ku noolaa dekeddana waxay u tahay nolol. Meel kale oo ku noolaadaan ma haystaan. Marka dekedda waxaa ka shaqaysa oo muruqmaala 3500 oo qof oo muruqmaala yaa u diiwaan gashan oo ID card leh oo ka imaada ilaa Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose. Qaabka aan uga shaqaynana waa qaab temporary ah. Daily waxay soo saaraan hadda doontan oo kale ama markabkan oo kale, wixii maanta laga shaqeeyaa yay qaataan. Waxaan ugu shaqaynaa qaab ah inay maanta wixii la shaqeey la siiyo, qaybta kaletana berri ay shaqeeyaan ama caawa shaqeeyaan.
Maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo oo halkii mar lagu xanaaneeyay in ka badan 30,000 oo neef ka hor intaan laga dhoofin dekedda ayaa maanta haawanaya. Sababta ugu weyn waa cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka reer Jubbaland. Xilligan oo kale maxjarka xoolaha magaalada Kismaayo waxaa ku sugnaan jiray kumanaan neefood oo diyaar u ah in laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo. Sidoo kale waa il dhaqaale oo ay si weyn u beegsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxjarku muxuu ka kooban yahay? Maxjarku wuxuu ka kooban yahay asal ahaan toddoba qaybood. Qaybta la yidhaahdo shaybaarka iyo qaybta la yidhaahdo oo isla qaybta raacsan oo noqon karta qaybta daryeelka iyo daaweynta xoolaha oo isla qaybta shaybaarka ee raacsan, qaybta xeryaha, qaybta biyaha oo xooluhu ay ka cabaan, qayb la yidhaahdo qaybta maxraqada, amase neefku mathalan haddii uu isagoo maxjarka ku jiro uu wax ku yimaado, caafimaadkiisa laga shakiyo amase dhintaba, qayb waxaa jirta lagu gubo oo neefkii la qaadaya lagu ridiyo si aynan xoolihii kale ayna ugu saamoobin. Qaybta cawska uu yaalla iyo kaydka, qaybta maamulka iyo idaarada iyo xafiisyada. Marka intaasna waa mukawanaadka guud ee uu ka kooban yahay maxjarku. Maxjarku fatrada hadda aan sheegnay, taariikhda la xarig jaray iyo taariikhda la bilaabay, muxuu xoolo dhoofiyey? Maxaa xoolo ka baxay? 111,000 oo neef iyo 300, 111,300 oo neef ayaa fatradaas maxjarku uu dhoofiyey oo banaanka u saaray. Waxayna u kala baxeen inta badan Cumaan iyo Yaman. Maaragtay, labadaa dal ayay inta badan xooluhu ay u kala baxeen. Caqabadda gaadiidka xoolaha lagu qaadayo oo mar kasta laga yaabo siyaasadaha jira inay saameyn ku yeeshaan oo ay carqalad ku keenaan. Hadda tusaale ahaan, laba mar waxaa dhacday xoolihii aan diyaarinay oo aan rabnay in ay baxaan, caqabad waxay noogaga timid Muqdisho. Gaadiidkii waxaa laga amray halkan inayna xoolo qaadi karin Muqdisho, santarka Muqdisho ayaa laga amray. Kolley uun siyaasadaha socda ayaana saameyn ku leh oo arrintaa keenay. Caqabadaas gaadiidka sideedii bay u taagan tahay. Caqabadda gaadiidka sidii bay u taagan tahay. Caqabadda gaadiidku waa caqabad jirta, in badanna way soo jirtay. Annaga hadda taqriiban 3dii sane u dambeeyena wayna haysataa. Gaadiidkaas waxaa laga caqabadeynayaa oo uu ka caqabadeysan yahay oo uu ka taagan yahay waa santarka Muqdisho waaye.
Waxaa la joojiyey maraakiibtii imaan jirtay dekedda magaalada Kismaayo si halkan ay ugu dhoofiyaan xoolaha nool ee reer Jubbaland. Xilligan oo kale waxaa dekedda kusoo xiran jiray doomo dheereeye iyo maraakiib si ay u dhoofiyaan xoolaha reer Jubbaland, balse hadda waxaa si weyn u beegsaday dowladda Federaalka Soomaaliya.
Hadda caqabadaha taagan waxaa ka mid ah dalladda xoolo dhoofinta Xamar ka jirta oo kale. Caqabaday ku tahay degadii Kismaayo kama dhoofi karaan markaba aysan ayaga ogolaanin oo soo kiraynin, ayagoo ay jiraan oo dalku waa federaal. Dalladda xoolo dhoofinta Jubbaland ayadoo joogto ayaa waxaa loo baahan yahay in ayaga ay soo dhoofiyaan. Marka caqabad taagan oo dee siyaasad ahaan in loo xaliyo ay tahay weeye ayada laftirkeeda, oo maraakiibtii xaq uma lihidina laleeyahay inay ka qaadaan dekeda Kismaayo anagoona ogeyn. Waana dad ganacsato Soomaaliyeed, muwaadiniin oo xaqna ay u leeyihiin inay xoolo dhoofsadaan, ay ka ganacsadaan xoolahooda. Marka caqabadaha taagan ay ka mid tahay.
Inkastoo Kismaayo ay caan ku tahay ganacsiga iyo kalluumaysiga, haddana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo cajiib ah. Labadii toddobaad ee aan ku sugnaa magaalada Kismaayo waxaan booqday deegaanka Goobweyn oo ah meel dadku ay u tagaan nasashada iyo dalxiiska. Biyaha quruxda badan, dhirta cagaaran iyo xeebahan hodanka ah ayaa ka dhigaya mid ka mid ah meelaha ugu soo jiidashada badan dalka Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn waa sidoo kale goob dalxiis oo muhiim u ah dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa baddii iyo webigii oo isqaabilay halkan. Waa goob aadan ka weyneynin da'yarta reer Jubbaland. Waa kuwan iyaga oo usoo tamashla tagay.
Dalagaana noo abuuran, beertaanaan leenna 80%. Haddaan anaga joogin dad nagu soo hirin lahaa ma jiro. Meel laga maqan yahay cid imaanaysa ma jirto. 80% waaga markuu baryo inta ii imaatay ilaa igabalka u ka dhacay. Hadda saan adaalana mashquulaan ahaa. Saan hadda aad arkaysa 32 qof waa soo dhaweeyey, been Allah caay. Qadadan hadda arkaysa rag baa inta ku cunay oo martiqaad waqtigooda qaatay, jibi qaatay. Xilliga alxamdulilah nin walba nasiibkiisa hadda badda liida nin walba meel u dalxiis tagaa. Laakiin maamul goboleedkan Jubbaland dalxiiskeeda inta waay. Goob weyn waa kan, biyihii waa kana, beerihii waa kana, xoolihii waa joogaan, kalluunkii waa kana. Meelba ma aado. Kismaayada aa sheegay 2018-dii ay ugu dambeysay aan tagabo. Haddana waxba kama raadinayo, ma u jeedo. Marka iga ma fahantay, waaga intuu igu baryaa gobolkan intuu igu dhaca daashka aqalkaanaan deganahay 80% waa ku faraxsana.
Ka soo tag deegaanka Goobweyn, amintu waxay tilmaamaysaa 6:15 oo aroornimo. Waa kuwan xoolihii iyo baddii oo iskulaalaya. Caanaha waa durdur.
War kamama dugano, geela halkaan buu ku dhashay, geel halka kan ku dhashay waay. Waaba deegaankiisa ilaa iyo wuxuu u fafa waa aragta xeradii iyo dhulkan, waayo maangaal geel la yidhaaho sisinta ma aragta beeraha baa la siiya, waxaasaa loo soo gadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ammaan baa ku qabaa haa.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa hakad ku jira duulimaadyadii joogtada ahaa ee u kala gooshi jiray degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa hadda kaliya loo ogol yahay diyaaradaha sii mara ama ka soo duula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan qofka rakaabka ee raba inuu u safro degmooyinka kala duwan ee Jubbaland waxa uu ku qasban yahay inuu u safro marka hore magaalada Muqdisho. Waa safar aad u dheer, dadka dhaqaalahooda hooseeya ay aad ugu dhibtoodaan. Halkan haddii aad u socoto magaalo xuduudeedka Dhobley Oo diyaaraddu ay u socoto wax ka yar 30 daqiiqa, ama haddii aad u socoto magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, amaba xitaa gobolka Gedo ee Jubbaland, waxaad ku qasban tahay in aad marka hore soo marta magaalada Muqdisho. Tani waa caqabad xoog leh iyo cunaqabatayn kale oo saaran dadka reer Jubbaland oo ka dhalatay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qiimaha ugu badan ee cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bixiya shacabka reer Jubbaland.
Waktigii hore qofka deegaanka ku sugani inuu u safro degmooyinka kalete ee isla Jubbaland dhexdeeda ah waxay ku qaadan jirtay wakti kooban iyo ayaamo la yaqaano oo flightkooda qofku uu ku xisaabtami karayo. Haddaan tusaale soo qaadano Dhobley oo kaleeto, qofka ka safra Kismaayo ama Dhobley hadduu kasoo safro oo kaleeto, wuxuu usoo socon jiray masaafo ah 25 daqiiqo inuu ku yimaado ama Dhobley ku tago ama uu Kismaayo ku yimaado. Laakiin hadda qofku waa inuu halkan ka safraa, ay ku qaadataa hal maalin oo si safara oo Kismaayo to Xamara. Habeenka qofkaas waa inuu diyaaradihii isma waafaqi karayaan, oo xilliga ay diyaaradda ka kacday Kismaayo ay ka degayso Xamar, already tii Dhobley ee loogu xidhi lahaana way tagtay, way duushay. Marka qofkaas wuxuu ku qasban yahay inuu habeenka mar labaad haddana uu Xamar seexdo, ticket bixiyo, maxaa tax bixiyo, habeenkaa hotel seexdo, cunto iyo wixii galo, qarash dheeraada galo, haddana subaxii mar labaad taxi kale soo qaato, sahal iyo lacag qarash kale soo bixiyo, garoonkii kusoo noqdo. Laga yaabo marka haddana qofkaas inuu maalinka ayada markuu muddo saacada ah kusii sugnaado garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inay diyaaraddaas ama routekeedii ama cillad timaado oo mechanical problem dhaco, amaba routekii ay diyaaraddu meel kaleto u wareegto, la yidhahdo maanta diyaaradda hebla way baaqatay. Qofkaas haddana mar labaad inuu maaragtay garoonkii dib uga laba kor noqdo oo habeen haddana labaad oo kaleeto inuu Xamar sii baryo. Waxyaabaha aadka yaabku leh waxaa ka mid ah, waxaan kasoo duulay Nairobi to Xamar, waa 180 ticketkii, waa laba wadan, halka ay shirkadaha diyaaradleyda ee dadkooda shacabka ah ee masaakiinta ah ay ka charge garaynayaan Xamar Dhobley 190, oo ay ka dhigan tahay in ay ka distance dheer tahay ama ka lacag badan tahay Dhobley Nairobi. Marka waxaasoo caqabadahaasoo dhan ayay la timid oo soo kordhisay. Haddii dadku ay ku safri lahaayeen wadooyinkii iyo jidadkii iyo gaadiidkii dhulka marayay raaci lahaayeenna, caqabado badan ayaa iyagana yaa la socda, oo ay ka mid tahay waddadii oo aan amnigeedii lagu kalsoonaan karin, oo mar walbaba maaragtay ay dhacayso inay gawaari ama miinooyin la kacaan, amaba kii ka nabad gala ee Ilaahay ka badbaadiyo arrinta ayada ah wuxuu sii marayaa waddada oo marxalado badan uu kula sii kulmayo, su'aalo badan kula sii kulmayo, kala kulmayo in la yidhaahdo maxaan dhahay, qof hebel waco, damiin waco, asagoo markaa dhib aad u fara badan iyo dhibaatooyin iyo amni darro intaba kala sii kulmay, inuu ku nabadgeliyo inuu ku nabadgelinna aan la hubin, ay ku qaadanayso ugu yaraan 12 saacadood oo dhulka ah, oo caqabadahaasoo dheerina u dheer yihiin oo bima morto ah baa iyaduna iyo xagga waddadiina yaalla. Marka waxaasoo dhan oo caqabada ahba dadku shacabkii yaa yay kala kulantay arrintan maaragtay xanibaadda diyaaradaha. Waxaa kaloo intaa usii dheer de dadka safrayaay dad xoog le keliya ma ah, waxaa safraya dad waayeela oo safarka dheer iyo diyaaradaha iyo wareegga maaragtay aan awoodin. Waxaa safraya dumar iyo ciyaal iyo reero maaragtay dad baa yaa safraya. Marka waxaan odhan karaa wax lagala kulmayo wax caadi ah.
Waxaanu la xidhiidhnay hay-adda duulista iyo hawada rayidka Soomaaliyeed si aanu u weydiino goorta ay ka qaadi doonaan cunaqabataynta dadka reer Jubbaland, balse dhammaan fariimihii aan u dirnay lagama soo jawaabin. Xayiraaddu waxay saameyn xoog leh ku yeelatay sidoo kale ganacsatada qaadka oo qoysas badan il dhaqaale oo muhiim ah u ahaa halkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiyo Cali Colow. Waxaan u malaynayaa qaadka maxaa sanadkana waxay ii tahay 12 sano intaan gadaayo. Xaaladda maanta qaadka uu maraayo maalin ku xun weligeenna ma soo marin. Ilmaan ku korsannaa, iskuulaadaan ka bixinnaa, dugsiyaan ka bixinnaa, raashinaan ka gadannaa, gabdhaha qaaraa kilo ku jiro. Laakiin maanta mase maalin kale kiro lagama bixini karo. Korontadii iyo biyaha waa noola haystaa.
Dugsiyada ilmaha waa laga soo ceeriyo, guryahay joogaan. Marduufka qaadka wuxuu ku imaadaa $38. Lagaama fiirinaayo, lagaama sugaayo, mana lagugu lahaanaayo. Dowladda iyo caalamka waa cabashaanu nahay inay naga soo gaaraan shaqadan. Cunaqabateenkan qaadkaa wuxuu socdaa 2 sano. Labadaas sana xataa naagihii dhalmadii ilmaha dhali jireen urka yeelani jireen, dhalmada xataa way ku carar. Labadaas sano oo qaadkaa diyaaradda ah oo cunaqabateenka uuna saaran yahay, naag cunug intay dhashay uma la gashay ma jirto. Marka dowladda waxaan la hadlaynaa Jubbaland, khaasatan madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, shacabkii uu u dhaartaannahay annaga waad baan u dhibaataysannahay. Dugsiga ilmaha kama baxsani karno, labis aan labisanna xataa goormaan noogu dambaysay maalinkay diyaaradda imaatay. Maalinkaan qaadka soo gelaya saan ahay iyo maanta labay kala tahay, qaadka nagala soo gaaro.
Wallaahi ka hor u bilaabay waxaas. Wax dowladda Jubbaland iyo federaal ku shaqale oo dhexdooda nooga bilowda anaga ma jirto. Ka horena saa ahayn. Haa, suu Xasan Sheekh Maxamuud u soo koro xilka noocaasana anaga. Waxaad gartaa maaha? Laakiin waagi hore dowladdii hore oo federaal markay jirta, qaadka basi baan ku qaadan jirnay. Mijinta qaadka $15 aan ku qaadan jirnay naga gadnayd. Kiilaha qaadka $20, $18 wax buu naga gadnaa. Oon dheeli ma sidaan rabna u heli jirnay, ilmaheena waxbarashada, nolosheenii kale aan ku maareyn jirnay. Hadda laakiin waxaan taaganahay gabagaba noocii ugu dambeeyey. Iska day, ha iska dayna qaad ku jirnaa. Wakaa.
Kismaayo dhalinyarada waxay sidoo kale tabanayaan shaqo la'aan. Waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo farsamada gacanta. Waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan oo wax badan kala socda caqabadaha iyo fursadaha iyo rajooyinka mustaqbalka ee ay hiigsanayaan dhalinyarada reer Jubbaland dhammaantood.
Waxaa jirto burburka kadib dhalinyaradii kusoo noqotay magaalada Kismaayo, sidoo kaleeto dhalinyaradii soo waxbaratay, ha kasoo barato dalka dariska nahay Kenya ama dhalinyaradii magaalada ku waxbaratay haba ahaatee. Waxaa jirto dhalinyarada qaar waxaa haysataa caqabad, caqabadahaasoo la xiriira dhanka shaqada ah, dhalinyaradaasoo u baahan in loo sameeyo shaqo abuur, dhalinyaradaasoo u baahan in dowladdu ay taageerto, hadday noqoto dhanka xirfadda iyo hadday noqoto dhanka aqoonta. Way jiraan dhalinyaro kaleetood oo ayagana ka faa'iideystay dowladdii, systemka dowladdii ka faa'iideystay, ku biiray, shaqeeya ama maxaa la yirahdaa iskood u shaqeysta. Laakiin waxaa badan dhalinyarada kuwa aan fursadaha helin. Dhalinyaradaas aan fursadaha helin waxay u baahan yihiin ayagana in fursad loo siiyo inay wax bartaan, inay maxaa la dhahaa shaqo ay helaan, dowladduna ay lafdhabar u ahaato dhalinyaradaas inay dhisto, hadday noqoto dhanka aqoonta iyo hadday noqoto dhanka xirfadda, labadaba ay ka dhisto dhalinyaradaas, ayagoo uga faa'iideynayo inay dalka hadhow ay waxtar u yeeshaan, dhalinyaradaas magaalada Kismaayo ay anfacaan, looga maxaa la dhahaa looga baaqsado dhalinyaro xirfado leh oo laga dooni lahaa magaalooyinka kaleetood, si dhalinyarada magaalada Kismaayo deganeed ku nooleed loo dhiirigeliyo, sidoo kaleetona xirfad siin loogu sameeyo, xirfadaas la barayna dhalinyarada iyo bulshadaba ay uga wada faa'iideystaan. Inay dowladdu ay u sameysto system dhalinyaradaas maxaa la dhahaa ay ku siinayso waxbarasho free ah, ay wax ugu qabanayso, maxaa la dhahaa xirfadda ay ku barayso sidoo kaleeto.
Kismaayo waa magaalo leh taariikh qoto dheer, horumar muuqda iyo caqabado u baahan xalin degdeg ah. Laakiin mustaqbalka waa magaalo rajo leh oo dadkeedu diyaar u yihiin inay ka soo kabtaan colaadihii sokeeye.
Dadka reer Kismaayoodna waan ku kalsoonahay inay maxay ahayday shaqadaas nala qaban karaan, maxaa yeelay waxay ogyihiin waxay soo mareen, waxay rabaan rajo fiican inay aadaan. Waana dad runtii magaaladan dadka shacabka ay ku nool waa dad dowladnimada jecel oo horumarka jecel, qabyaaladana neceb. Waa lagu kalifayay kooxo soo duula weerarinaya maahane. Dadku waxay rabaan nabad iyo horumar bay rabaan. Annana waxaan rabnaa mustaqbalka fiican oo dadku rajaynayo oo jiilasha aad ka mid tihiin rajada ka qabaan inaanu gaarsiino. Qorshahayaga rasmiga ay kaas weeye. Ilaahna waxaan ka rajaynaa noo aqbalo riyadaas fiican aan ku jirno iyo meeshaan u soconno, waana gaarina haddii Alla idmo. Waxaan kusoo xirayaa dadka reer Kismaayood waxa ina deeqda dowladnimo.
Waxa ina deeqada dariisnimo iyo reer Kismaayanimo iyada aan ka wada shaqayno. Qabyaaladda iyo reer hebel iyo waa ina hebel iyo reer quraac baan isla nahay adduunkana ka shaqayn weyday, Soomaaliya ka shaqayn weyday. Marka taariikhdeenii hore aynu soo celinno, sidaa hadda aad tihiin oo u wadaano hore u socda. Wanaagga magaalada tanna aynu ka shaqayno inaynu noqonno, inaynu magaalada Soomaaliya lambar 1 gasha, adduunkana ee la tartanta. Taasaana macno samaynaysa. Reer hebel baan ahay macno samayn mayso. Intaasaan fariinta u diraya.